Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wcala alih wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Ma huwa takhsiis? Atakhsiis fadl kor u qaad. Ikhraaju bacdi afraad alcaam can xukmi alcaam. Ayib, marka hore afraaddaasi caamka miyay ku jireen? Maxaynu ikhraaj u nidhi? Aye, xukman ugumay jirin, maxay ugu jireen? Lafdan. Marka ikhraajku lafdiga ayuu ku dhawoobaya, lakiin xukum haddii laga hadlayo marka hore kumay jirine, waa in bayaan la isticmaalo, bayaan ana almuraada bilcaam bacdu afraadihi. Ayib, daliilu takhsiis ama almukhasis waa imise nooc? Aye, waa mutasil iyo munfasil. Mutasil maxaa looga jeedaa? Aye, madkuur maca alcaam, maa laa yastaqilu binafsi. Kelidii haddii gooni loo jaro caamka laga reebo, macno saxa tusin maayo. Ayib, munfasilla haye, maa yastaqilu binafsihi, oo caamka lama sheegna. Mukhasisaadka mutasilkaa maxaa ka mid ah? Haye, alistithnaa. Ma huwa alistithnaau istilaaxan? Haye, ikhraaju bacdi afraad alcaam biilaa wixda akhawaatiha. Tacriifka aynu dooranay haddaynu ku soconno, waxaan odhan karnaa bayaanu ana bacda afraad alcaam gayru muraadin bilcaam biilaa aw ixda akhawaatiha. Waa in la caddeeyo afraadda caamka qaarkood inaan caamka xukunkiisa loola jeedin oo lagu caddeeyo ilaa iyo ixdaa akhawaatiha. Istinaagu si uu takhsiis u faa'iideeyo shuruud buu leeyahy. Famaa hiya? Aye, alitisaal. Maxaa itisaalka looga jeedaa? Ya, ma almaqsuud bilitisaal? Haye, xaqiiqatan ama xukman isugu xidhan yihin, isugu dhegan yihiin. Xaqiiqatan goorma la odhan karaa waa isku dhegan yihiin ama waa mutasilaan? Haye, cinda cadami wujuudi fasil, ayi fasil markaanu jirin, laa yasiir walaa kathiir. Xukman ayay mutasilaan u yihiin goorma la odhan karaa? Aye, ida kaana baynahuma faasilu laa yumkinu dafcuhu buu ihi, soo maha? Aan meesha laga saari karin, kaasucaali waalcutaas. Ma shardi baa taasi laa yumkinu dafcu inuu noqdo? Haye, maxaa shardi ah? Inuu yasiir yahay wy. Ida kaana waxay mutasilaan yihiin xukman ida kaana baynahuma faasilu yasiir, sawaء amkana dafcuhu am lam yumkin dafcuhu. Shardiga labaad min shuruud alistithnaa, aye, waa inaanu kee badan? An laa yakuna almustathnaa akthara min nisfi almustathnaa minhu. Masaladaasi suwar bay yeelanaysaa, qaar la isku waafaqsan yahy, qaarna la isku khilaafsan yahi. Suwarkeeda la rabaa in la sheego. Haye, an laa yakuna alistithnaau mustaqriqan, wa alistithnaau almustaqriq laa yasixu, soo maha? Kaanahu lam yaqac, laakin waa fi ayi shay? Haye, fi lcadad, fi listithnaa min alcadad. Low calaya cashara ilaa cashara hadduu idhaahdo, imisuu u qirtay? 10.
Tobanku soo reebeyna waxba kama jiraan soo reebistaas, waayo lianna alistithnaa istithnaa alkuli laysa min kalaam alcarab falaa yuxmal calayhi kalaam alcuqalaa. Mida kale rujuuc can aliqraar buu noqonaya fi xaqi alaadamiyiin. Taas waa suuro oo alistithnaau almustaqriqu laa yasixu, soo ma kaanahu lam yastathni shaya. Suurada labaad haye,
Isna inuu niska ka badan yahay.
an yakuuna akthara min nisfi lmustathnaa minhu, inta lasoo reebay inay ka badan tahay ka wax laga soo reebay kala barhkii. Haye,
Qaar waxay yidhahdeen ma sax ma noqonayo.
wuxuuna uu cadad yahay, yaana fiihi khilaaf, soo ma khilaaf baa ku jira isaga. Raajixuna waa maxay?
Wuxuu noqonayaa inuu caadi noqonayo, sababtoo ahna waa fasiixa carabtu khilaafay ma inuu khilaafay ku hadlay.
Fasiix lugat alcarab buu khilaafay, walaa yucaaqabu man khaalafa alfasiixa, soo ma? Ayib, suurada labaad, saddexaad, haye, istithnaa laqal, in intii yareyd lasoo reebay, maa xukmu? Yasixu itifaaqan, soo ma? Suurada afraad, haye, istithnaa lmusaawi, inta lasoo reebay iyo inta laga tegay baa isleeg. Lahu calaya 10 ilaa 5. Hadihi suwar waa fi listithnaai min alcadad, soo ma? Alistithnaa min alwasfi ka warrama isaga, ti sifa wax laga soo reebayo. Haye, ayna rijaal, sifa wax laga soo reebaya. Haye, xukunku muxuu noqonayaa? Ee shuruuddan loo dhigaa, yani yajuus alistithnaa min alwasf mustaqriqan kana aw gayra mustaqriq, soo ma? Waxoo dhan baaba lasoo reebi karaaba. Yaa cibaadii kullukum jaa'icun ilaa man acamtu, dhammaantii waad gaajoonaysa. Yaa lasoo reebay? Inta ilaahay quudiyey. Inta ilaahay quudiyeyna de waa addooma o dhan, midaanu ilahay quudin baa jira. Ayib, agarkana waa lasoo reebi karaa. Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaanu ila man itabacaka min alghaawiin, oo ghaawiinta akthar min cibaadi illahi almukhlisiin. Ayib, idan ma alfarqu bayna alistithnaa min alcadad walistithnaa min alwasf? Haye,
أن العدد نص لا يحتمل في دلالته.
alcadadu nasu la ixtimaala fi dilaalatihi, soo ma? Cashara haddii la dhaha casharo, dee tobankaa nas bay ku tahay, ixtimaal kuma jiro. Lakin wasfigu waa daahir isagu. Daahir maxaa looga jeedaa? Yaxtamil wajhayn fa akthar, lakin mid buu raajix ku yihi. Ayib, darsigii 16aad, 13 buu soo socda anigaas, waa kuwa maadaa 13 soo socda, 18, 17 wey. Ayib, waa darsigii 17aad ee ka mid ah duruusta kitaabkan Alusul min cilmi lusul. Shuruudda istinaaga ayaynu ku jiray. Shuruudda istinaaga la isku khilaafay waxaa ka mid ah: hal yushtarط an yakuna almustathnaa min jinsi lmustathnaa minhu? Miyaa la shardiyaa mustathnuu ka la soo reebayaa inuu la jinsi noqdo ka laga soo reebayo? Oo wuxuu la jinsi haddaynu dhahno maala qaama tulaabu ilaa caliyan ama ilaa aaliban waaxidan, ka la soo reebaya waa aalib, ka wax laga soo reebayana waa ulaab. Qaama alqawmu ilaa zaydan, zayd waa min alqowm, waa la jinsi. Markay kala jinsiyiin waa ina tiraa qaama alqawmu ilaa ximaaran. Haddaad ximaarkaa majaas uga jeeda dee waa la jinsiyo, mid qoomka ka mid oo ninoo doqona un weeye. Laakiin haddaad xaqiiqadii uga jeedo, dee xayawaankii la yaqaana aad uga jeedo, marka waa kala jinsi, oo ximaarku dee qowmka la jinsi maaha. Marka alistithnaa min gayri aljinsi ma ansaxaya. Hal yushtarad an yakuna almustathnaa min jinsi almustathnaa minhu? Istithnaa ma lagu magacaabaya?
Se lagu magac saasoo kale hal yasixu fi laqaariir? Ta muhimkiina waa taa aharka fiqigaali waxbuu dad u qirtay, wixii waxaan la jinsi ahayn buu ka soo reebay. Maala wuxuu yihi lahu calaya casharatu daraahima ilaa dirhaman waaxida. Waa isku jinsi sooma, dirhamka iyo 10-ka dirham wax laga soo reebaya. Laakiin ka warrama hadduu idhaahdo lahu calaya casharatu daraahima ilaa thawban, thawbku miyuu la jinsiyey daraahimta? Ma soo hadhayaayo qirashadiisa ma ka hadhaya? Markaa thawbku qiim ahaan ma uga hadhaya 10-kaa dirham? In thawb goysaa ma ka hadhaysa? Dee masaladanay ku xidhantay, masalada fiqiga masaladanay ku xidhantay, alistithnaa min gayr aljinsi ayay ku xidhan tahay. Ayib, marka culimadu way isku khilaafeen. Culimada qaarkood waxay yidhahdeen laa yasixu listithnaa min gayri aljinsi, shaygu waxaanu la jinsi ahayn soo reebista laga soo reeba ansixi mayso. Waayo, lanna waa mukhaalif lilluga, carabi waxaa kuma hadasho inay majaaz tahay mooyaane. Qaama alqawmu ilaa ximaaran iyo jaaa annaasu ilaa kharuufan iyo waxaa carabtu ma tidhaahdo lahu calaya casharatu daraahima ilaa thawban iyo. Marka kalaam alcuqalaa lagu qaadi maayo. Marka ishkaal baa lagu soo arooriyo, waxaa la yidhi alistithnaau min gayri aljinsi soto qur-aanka ku timi, laa yasmacuuna fiiha lagwa walaa ta'hiima ila qiila salaama salaama. Alqowl salaama hal huwa min alithmi wallagw? Marka waa kala jinsi soo ma, haddana waa lasoo reebay. Waxay yidhaahdeen taasi istithnaa ma aha, oo ilaadu bimacnaa laakin weeyi, walaakin yaquuluuna salaama salaama in la yidhi bay ka dhigantay. Culimada qaarkoodna waxa alistithnaa min gayr aljinsi wuu ansaxayaa, dee tan qur-aankaba ku timi bay yidhahdeen, laa taakulu amwaalakum baynakum bilbaطili ila an takuna tijaarata can taraad. Atijaaratu can taraad, aklu lmaal bilbail baa laga soo reebay, ma la jinsi ba? La jinsi maaha, haddana waa laga soo reebay. Culimada ku tegay alistithnaa min gayr aljinsi inuu ansaxaya waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici raximah llah, oo wuxuu yihi fi lum hadduu idhaahdo lahu calaya casharatu daraahima ilaa thawban, istithnaau thawb wuu ansaxayaa buuhi. Oo sidee looga jarayaa? Thawbkaa la qiimeynaya, deetana qiimihiisaa laga jarayaa cashara daraahim. Hadduu dirham la noqdo, dirham la mid noqdo, la qiimo noqdo, dirham baa laga tuuraya. Hadduu laba la qiimo noqdo, labaa laga tuuraya. Hadduu saddex la qiimo noqdo, saddex baa laga tuuraya. Akharu alqaa'iliina biana alistithnaa min gayri aljinsi yasixu waxay yidhahdeen waa majaaz, saasay yidhahdeen, waa mukhaalif lilfasixi min kalaami alcarab. Qaala raximah llahu tacala thaniya min almukhasisi, khasiisihii waxaa ka mida almutasili caamka la xidhiidhsanaa, ashartu waa ka mid a. Wa huwa shardiguna lugatan, ay fii lugati alcarab, alcalaamatu weeyi. Ashartu bisukuun marka la akriyo calaamo maaha luqa ahaan, waa ilzaamu shay waltizaamuhu, in shay la islaasimsiiyo oo dusha loo rito ama cid kale la laasimsiiyo oo dusha laga saaro. Jamcuhuna waa shuruudkaas. Laakiin bilfatxi marka la akrina sharad ayuu bimacnaa calaama yahay. Markuu bimacnaa calaama yahay ra-du way kor dhigantay, asharatu weeyi. Jamciisuna shuruud maaha, waa maxay? Waa ashraad. Faqad jaaa ashraatuha. Marka nadar baa ku sugan hadalkan ah ashartu oo bisukuuni ra ayaa bimacna alcalaama ah. Ashartu bisukuuni ra waa ilzaamu shay o iltizaamuhu. Asharط oo bifatxi ra ayaa bimacna alcalaama. Jamc waxaana lagu kala gartaa awala xarakadaas oo mid waa bisukuun, midna waa bilfatx. Waxaa kaloo lagu kala gartaa jamca oo ashartu bisukuuni ra jamciisu waa shuruud, asharatu bifatxi ra bimacna alcalaama ah jamciisu waa ashraad, laakiin cilaaqa ka dhexaysa. Ayib, wlmuraadu waxaa loola jeeda bihi shardiga hunaa halkan marka laleeyahay shardigu mukhasisaadka mutasilkaabuu ka midi, shardiga maxaa loola jeedaa? Shardigii sharcigaabaa loola jeedaa? Maya.
Oo shardigu u qaybsamaa shartu caqliyun, shartu sharciyun wa shartu caadiyun. Shardi shardinimadiisa caqliga lagu gartay, kaishtiraai alcilmi, kaishtiraai alxayaati lilcilmi, oo noloshu cilmiga shardi bay u tahy, wax nool ayuunbaa cilmi yeelan kara. Falaa yuujadu caalimu gayru xayin, caalim aan noolayni ma jiro. Shardigaas see lagu ogaaday? Caqliga lagu ogaaday. Shartu sharciyun, shardi sharciga lagu ogaaday, kaishtiraadi tahaarati lisalaa maala, xagga shareecada lagu ogaaday tahaaradu inay salaada shardi u tahay. Shartu caadiyuno waa maa curifa bilcaadati, soo noqnoqoshada arrinkaas soo noqnoqday ayaa lagu ogaaday. Kaishtiraai sulami lilmakani, kaishtiraai sullami lilmakani lilwusuuli lilmakan almurtafic, oo meel sare in la gaadhaa inay sallaan iyo wax loo fuulo u baahan tahay waa wax bilcaada lagu ogaaday weeye. Ayib, marka shardiga halkan shardigii sharciga ahaa iyo kii caqliga ahaa midna loogama jeedo. Waxaa looga jeeda ashar lugawi, ashartu allugawi oo ka afraada. Shardu lugawiguna waa kanoo walmuraad bi huna tacliiqu shayin baa looga jeeda, shay in lagu xidho bishayin wujuudan xagga jiritaanka aw cadaman ama xagga jiritaan la-aanta, biin loogu xidho in intii ashariyati ee ahayd mid macnaha shardi faa'ideysa, aw ixdaa akhawaatiha ama akhawaadkeeda kale mid kamida loogu xidho, dee adawaat shardigii mid kamida in loogu xidho. Marka shardiga waxaa looga jeedaa shart lugawi, shay shay lagu xidho ah. Haddaad kitaabkaa xifdido waxaa lagu siinayaa gaari jaa-isada. Marka shay baa shay lagu xidhay, gaarigaa in lagu siiyo maxaa lagu xidhay? Xifd lkitaab. Maxaana loogu xidhay? In iyo ixdaa akhawaat idaa oo kale, in xafidta hada alkitaab falaka sayaarat jaa'iza, ama idaa xafidta hada alkitaab, haddaad xifdido kitaabka falaka beyt jaa'iza. Ayib, kaasaa markaa shardi la idhahda. Washartu shardiga, washartu shardigu mukhasisun, caamka waa mid khasiso oo afraadda qaar ka saara. Sawaan waxa isku mida taqadama lafdiga caamka ka hormariya am taakhara ama ka dambeeya. Mithaal mutaqadim, hadda la soco, sideedaba mukhasiska looma shardiyo inuu noqdo mutaqadim ama mutaakhir ama muqaarin, saddex buu noqon karaa. Waxyaabaha naskiga ay ku kala duwan yihin. Oo naasikha maxaa loo shardiya? An yakuuna mutaakhiran can ilmansuukh, laakiin daliilku wuxuu khasisi karaa daliil uu isagu ka horreeyeyba, xataa xagga soo degitaanka iyo xagga soo arooritaanka, ila waa bayaan iyo fasiraade. Xagga sheegistana waa saas oo kale oo shardigu waa mukhasisun buu uhi, sawaun taqadama am taakhar. Mithaal mutaqadimi, shardiga lafdiga caamkaa ka horeeya waxaa tusaale u ah qowluhu tacaala, qowlka ilah uhi fi lmushrikiin, fi shani lmushrikiin, arrinka mushrikiinta uu ka yidhi: fain taabuu, hadday toobad keenaan, wa aqaamuu salaata, salaada ay ogaan, wa aatawu zakaata, oo zakada ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, wadadooda u baneeya, macnaa waxba ha yeelina. Marka imika fain taabuu shardiga waa kaas. Maxaa in wadada loo baneeyo waxba aan la yeelin maxaa shardi looga dhigay? Inay toobad keenaan, ay salaada ogaan, ay sakada bixiyaan. Marka culliqa takhliyatu sabiilihim bitowbatihim wa iqaamatihim lisala wa itaa'ihim lizaka, biin baana la isugu xidhay labadaas. Oo wujuudu takhliyati sabiil maxaa lagu xidhay? Wujuudu tawbati wa iqaamati salaati wa itaai zakaati minhum, taasaa lagu xidhay. Shardigii baana horeeyo dee fain taabu waaye. Mithaalu mutaakhiri buu yidhi, ka dambeeya waxaa tusaale waa qowluhu tacaala ui: waladiina kuwa yabtaguuna doonaya alkitaaba, kitaabeynta in la kitaabiyo kuwa doonaya heshiiska kitaabada la in lala galo, Mima xaale ay ka mid yihiin kuwii malakat aymaanukum, gacmihiinu ay mulkiyeen, macnaa aada leedihiin, fakaatibuuhum, heshiiskaa la gala. In calimtum, waa haddaad ogaataan, fiihim iyaga aad ku ogaataan, khayran ay maalan aw quwatan wa kasban, xoolo ama awooda xoolo ku tabcan karaan. Marka in calimtum fiihim khayran waa shardigii, muxuu khasisayaa aladiina daade oo mid aladiina yabtaquuna alkitaaba waa caamo, mid kasta oo addoomihiina ka mid oo idin weydiista inaad kitaabaysaan kitaabeeya. Shardigani muxuu ka saaray ka aan lagu ogeyn maal, quwatu kasbin, quwo iyo awood uu ku shaqaysto oo ku tabcada, ka aan lagu ogeyn buu ka saaray. Intii kalea markaa baaqi ku ah. Shardigii baana dambeeyo in calimtum fiihim khayran, oo lafdigii uu khasisayo aladiinaba ayaa horreeya. Thaalithan, mukhasiska saddexaad ee ka mid ah almukhasisaat almutasila asifatu weeyi. Asifa halkan loogama jeedo sifadii nuxaadu ay yaqaaniin ee magaca nactina lahayd. Ee asifa waatan, wahiya sifadu ma ashcara oo wixii ku dareensiiya bimacnan macno, macnahaasu yakhtasu bihi oo ay la gaar yihiin bacdu afraad alcaam, caamka afraaddiisa qaarkood ay la gaar yihiin. Macnaha ay la gaar yihiin oo min nacti nacti ah, aw bedelina aw xaalina, xaaladay ku sugan yihiin. Marka intaaba sifa ayay u yaqaaniin culimada usuuliyiintu, nactiga, xaalka iyo waxaa loo yaqaano bedelka. Waa erey kasta oo macno uu la gaar yahay caamka afraaddiisa mid ka midi ama qaar ka midi ku dareensiinaya sifo looga jeeda. Mithaalu nacti, nactiga waxaa tusaale u ah qowluhu tacaala, ilaahay uu yihi: famima malakat aymaanukum min fatayaatikum almuuminaat. Oo aayaddii ka warramaysay goorta ay u bannaan tahay ninka muslimkee xorta inuu guursado addoon. Marka addoontii baa shardi loo dhigay, wasfi loo yeelay baan ujeedaa. Famima malakat, yanaa kuwii wax ka guursada ay mulkiday aymaanukum gacmiinu, oo min fatayaatikum ah, hablihiinii addoomaha ahaa, waa caam de, addoomihii dumarka o dhan baa soo gelaya, almuuminaat alkaafiraat. Lakin maxaa la daba dhigay nacti ah? Fatayaadkiinii almu'minaat. Marka ereyga almuminaat muxuu ina tusinaya? Macno ay la gaar yihiin fatayaadka loo ogol yahay inay guursadaan ragga xorta ah, macnahaasoo ah maxay? Aliimaan. Marka almuuminaat imika waa nacti weeye. Marka nactigaasi wuxuu khasisayaa fatayaadka, waxaanu ku khasisayaa kuwa mu'minaadka, kuwa aan mu'minaadka ahayn buu xukumkan ka saaraya. Marka takhsiis buu inoo faa'iideeyey almuuminaat. Mithaalulbedeli, bedelka tusaalihiis waxa way qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yihi: walilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday, cala annaas, dadka dushooda ugu sugnaaday, xijulbeyti, gurigii u qasdintiisa, man istataaca, mid dushiiba uu xajku ilaahay ugu sugnaaday, istataaca awooda, sabiilan, waddo, ileyhi xajka uu maro. Marka man istataaca ilayhi sabiilan waa bedel jumladaasi, oo waxay bedel ka tahay annaas, oo markaa annaas waa caam dee, dadkoo dhan buu ilaahay xaj ku leeyahy, mustaiic iyo hayr mustaiic baa annaas soo gelaya, soo ma? Bedelkaasi ah man istataaca ilayhi sabiilan, xukumkaa waajibitaanka xajka wuxuu ku gaar yeelay mustaiica, waxaanu annaas taa hore ka saaray hayrulmustaiica, intaan mustaiic ahayn. Wa mithaalu lxaali, xaalka tusaalihiisu waxa weeye qowluhu tacala, hadalka ilaahay uu yihi: waman yaqtulka dila mu'minan, qof muumina, mutacamidan xaalow iyo mid dilkaa u kasay, fajazaau abaalmarintiisu jahanamu weeye, khaalidan fiiha, waa jahanama, khaalidan xaalo uu yahay mid in badan ku jiraya fiiha, in badan ku nagaanaya fiiha jahanamo dhexdeeda, hadduu muumin yahay. Ayib, marka imika man yaqtulu mu'minan, mantaasi de waa ismu shardiga oo cumuum bay faa'idaynaya, soo ma? Waa qof kasta oo dilo mu'min, camdan ha u dilo ama khata'an ha u dilo, mar hadduu muuminba dilay jahanama ayuu gelaya. Oo cumuumka mantu faa'ideynaysa macnahaasu tusinaya. Laakiin xaal baa la daba dhigay mutacamidan, Xaalo uu yahay mid dilkaa u kasay. Marka mutacamidan waa xaal, xaalkaasi markaa macno uu la gaar yahay ka wax dilay buu deena tusinaya, waa tacamudka ukasitaanka. Marka takhsiis buu faa'iideynaya xukumkana, fajazaau jahannamu khaalidan fiiha wuxuu ku gaar yeelayaa ka camdan waxu dila, waxaanu ka saarayaa xukumkaa ka wax dilaa ee muumin dila, laakiin dilkaasi aanu ahayn miduu u kasay uu yahay mid kama uga dhacay. Ayib, waxaan halkaasaan dib ugu yaro noqonayaaye aayadda fain taabuu waaqaamuu asalaata waaatawu zakaata fakhalluu sabiilahum, halkuu cumuumka kaga jiraa? Ayna alcumuumu fiiha? Wuxuu kaga jiraa fakhalluu sabiilahum. Khalluu soo ficil maaha, shardi baana ka horreeya dee. Fain taabuu, alficlu fi siyaaqi sharti yacum, kama ana nakirata fi siyaaqi sharti tacum. Nakiradu haddii fi siyaaqi sharti ay dhacdo shardi uu ka horeyso cumuum may faa'iideyn jirin. Ficilkuna la soco, qaacido guud u qaado, idaa waqaca alficlu almowqic aladi tufiidu fiihi nakiratu ama tadulu fiihi nakiratu cala alcumuum afaada alcumuum. Meel kasta oo nakira ay cumuum faa'iideyso, hadduu ficilku dhaco isna muxuu faa'iideynaya? Cumuum buu faa'iideynaya. Waayo ficilkani asal ahaan ism buu ka soo jeedaa, asmaadana waxaa asal o ah nakiranima asal o ah. Marka khalludaasi jamiic axwaal wa anwaac altakhliya ayay tusinaysaa. Marka waxaa lagu khasisay shardigaas fain taabuu waaqaamuu salaata waatawu zakaa, wa aatawu zakaata ayaa lagu khasisay. Masalada labaadan ku noqonayaana waxay tahay sheekhu bedelka wuxuu ku daray sifada. Hadda halkaa aada ugu fiirsada, sifana macnaheedu waxa weeye waa erey erey kale macnihii caddaynaya, oo nactigu dee mancuudka macnihiisu caddeeya, soo ma? Ra'aytu waxaan arkay rajulan nin, ninkaasi oo tawiilan. Tawiilan waa nacti, maxay caddaynaysaa? Ninkaas sifadiisa caddaynaysaa, sifadiisu inay dharar tahay. Xaalkuna waa saas oo kale, xagga macnaha laftiisu wuxuu ka yahay sifa ayuu ka yahay. Oo jaa waxa yimi zaydu raakiban, xaalo uu yahay sayaaratan, gaari mid saaran, xaalo uu yahay mid gaari saaran. Marka dee sifo uu zaydkaasi leeyahay xaalka laftiisu caddaynaya, soo ma? Bayaan baa ku jira oo fiihi tabyiin lilawal, waxaa sifada loo yaqaano fiihi tabyiin lilawal. Sifadu nacti ha noqoto ama xaal ha noqoto. Haddaba bedelka miyay taasi ku jirta? Hal fi lbedeli tabyiinu lilawali, mubedelu minhu ka wax laga bedelayo miyuu caddaynaya bedelku? Am fiihi iطiraaxu lahu, mise wuu tuuraya kii horuu meesha ka saaraya? Ya bedel kuli min alkuli haddii uu tuuraya, soo ma? Bedel aljuzi min alkuli hadduu yahayna wuu bar tuuraya de, soo ma? Bar buu tuuraya. Marka taasi waxay keentay inay culimadu isku khilaafaan bedelku sifada wax khasista miyuu ka mid yihi. Sida daahirkin waxay wallahu aclam ana albedela mukhasisun mustaqil, mukhasisun mutasilu mustaqilun, oo sida istinaaga iyo shardiga iyo sifada iyo loo tirinayo isna in gooni loo sheego uu yahay khasise caamka la xidhiidhsan oo madax bannaan. Zarkashi iyo culimo kale waxay yidhaahdeen hunaaka farqu bayna albedeli waasifa, albedel qaa'im binafsi, bedelku goonidiisu u taagan yahy, kii ka horreeye caddayn maayo dee. Walaysa tabyiina lilawali aw bayaana lilawali, Ka tabyiin nact aladi huwa tamaam lmancuut. Nactigu mancuudka ayuu dhamaystiraya oo mancuudkii baan la fahmahayn ba si dhamaystira loo fahmayn ilaa isaga lagu dhawaaqo. Marka nactigu maca almancuuti ka shay lwaaxid, nactiga iyo mancuudku shay quroo kale iskaga dhigan yihin, soo ma? Lakin bedelkii mubdelu minhugu miyay shay quroo kale iskaga dhigan yihin? Waa maya. Asfahani laftiisu wuxuu sharxu mukhtasarka ku yihi fii caddihi fi lmukhasisaat, maruu ka hadlayey in bedelka lagu tiriya mukhasisaadka, fiihi nadar, faina almubadela fi xukmi lmudaraxi, kan la bedelay ee laga bedel qaatay, wax laga bedel qaatay, mid la tuuro kaluu ka dhigan yahi. Walbedel uqiima maqaamu, bedelkana meeshiisi baa la geliyey. Oo iminka annaas taa hore in la tuuray bay ka dhigantay, walilaahi cala annaas, oo meesheedii la geliyey man istataaca ilayhi sabiila, falaa yakunu mukhasisa lahu. Lakiin taa waxaa lagaga jawaabay oo Sheekh bin Cuthaymiin iyo culimada wadadaa martay loogu cudur daari kara la dhaho, sidiisaba takhsiisku waa min cawaarid alalfaad, sifaadka alfaadu yeelata ayuu ka mid yahi. Meeshana lafdi caama baa la sheegay, walilaahi cala annaas, oo annaasa takhsiisna waa la sheegay dee, oo caamkii unbaa wax laga saaray, sooma? Oo annaas taas soo hayr lmustaiica lagama saarin. Marka takhsiisku u xaasilo, bedelkii uu ku xaasilay. Ayib, sida markaa raajixa bedelku takhsiis waa faa'iideeyaa, laakiin sifo maaha bedelku. Tirinta uu sifada ku tiriyey ee noocyada sifada uu ku daraybaa ayaa nadar uu ku sugan yahay. Wuxuu yihi qaala musanif almukhasisu, way gaadhaan filaya waqtiga, wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.